Afaraad waxaa waaye qofka vitamin D-giisa, oo hore aan usoo sheegnay supplement ahaan inuu u qaato vitamin D-giisa iyo seleniumkiisa iyo omega 3-giisa. Qofka waa inay ahaadaan normal, inay ahaadaan macnaheeda oo aysan low aysan ahaanin, inaysan la qaadanin. Kan kaleeto xiga waxaa waayaan dhahnay stresska. Stress uma baahnin, nuucuu doona ha ahaado, lano nolosha stress kama marna, laakiin markasta waxaan dhahnaa qofku waa inuu helaa way uu kula noolaan lahaa stresskaas asagoo aanan saameynin noloshiisa ama daawooyinka amaba wixi uu qaadanayay. Waxyaabaha qaarkood waxba ka qaban kartid ka qabo oo ha ku stress. Waxyaabaha waxa ka qaban karin waxba ha ku stress, lano kida kida labada mar waxba kama qaban kartid. Stress isaga uma baahnin. Waxyaabaha kaleeto ka mamnuuca waxay tahay ama contraindication kuwa dadka hypothyroidism qabo in ay galaan. Lacala gabdhaha waan sheegnay in miisaankooda uu ziyaadsan yahay, even ayagoo appetite-kooda uu hooseeyo. Maxaa marka la haboon? In aysan gelin low carb diet, ayada oo sokorta amaba carbohydrate diet ku yar inaysan qaadan, liano already energygooda low waaye, maba la sameynooyaba energy. Marka haddii meesha keliya energyga ay ka helayan carbohydrate ahayd, haddii aan low ka dhigno, ayadan waxay noqonaysaa in mushkilad aan gelinay dadka hypothyroidism qamdaadkan amaba dietyaasha qaasiga amaba adag ma qaadan karaan dadka hypothyroidismka qaba. Waxyaabaha kaleeto ka mamnuuca qofka hypothyroidismka qaba waxaa waaye intermittent fasting, oo ah qofka in uu sameeyo soon. Soonkii ahaa hadduu ahaa lahaa 12 saacadood, kii caadiga ahaa oo lagu qasbanayo diiniga ahaa layskuma haysto, laakiin waxaan ka wadaa qofka isagoo dhahaya diet ku jira, intermittent maxaa la dhahay fasting sameynaya, diet isagrida amaba miisaana isagridi raba, oo ah inuu 16 saacadood amaba ka badan inuu soomo, qalad waayo oo ma sameyn karo. Hadday noqoto in uu soomo qof hypothyroidism qabo, markii laga soo tago bishii oo Ramadaan, waxyaabaha kaleeto sameyn kara waxay tahay in wiigi 2 maalin bis uu ka soomo oo uusan ka badinin hadduu sameynayo intermittent fasting, isagoo ula jeeda cibaado ahaan ama isagoo ula jeeda in miisaan uu ku dhuminayo. Hadda waxyaabaha soo sheegno idil waxaa waa waxyaaba contraindication ama aysan ahayn in lala sameeyo qofka hypothyroidismka qaba amaba qaadanaya daawada hypothyroidismka. Waana mahadsantihiin.